Dhibaatada Falastiin haysataa ma aha mid Falastiin oo qura haysata, waa mid adigana ku haysan doonta haddii aad ka indha adeegto. Waayo dee ninka walaalkaa soo dilay adigunba kugu soo socdaa. Ninka Masjidul Aqsa ku ciyaaraya ee maanta ku dhex boodboodaya, adiguna aad daawanayso, dee berrina xaramku kugu iman doonaa. Haye, maxaad samayn doonta bal waaye? Ma ducun baad la soo taagnaa? Ducada dee Ilaahay ficil same buu ku yidhi aan ka aqbale. De waxaad wadaa Ilaahayow ilmaysi guursan maaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee wax kasta wuu awoodaa, laakiin waxyaaba qaar kaama aqbalayo isagoo awooda. Run ahaantii wadamadii muslimiintu waxay noqdeen in qiiqaysa oo iyada gubanaysa oo waxaan kudhi cid gargaartana weyday, iyo in baqanaysa oo isla idinkana wadnaha daantiisa laydin goyn doonaa. Maalintii qaar innaga inaga mida ay gaalo dabadhilif u noqdeen, maalintaasaynu taariikhda ka baxnay. Waad la socotaa inta waddan islaama baaba'ay, boqolaal milyan oo qaxoonti ayaa adduunyada ku kala firirsan oo wada muslimiina dhammaantood. Gaal kuma jiro, waa wada muslim. Haye, su-aal ma iska weydiisa weli? Mise Ilaahay u gargaartaas unbaad haysaa? Ilaahay wuxuu u gargaaraa dad wanaagsan oo isku tiirsan. Kitaabka Qur-aanka Kariimka ayuu ku yaalaa xal kasta oo ummaddan lagu badbaadin karo. Kutubta taariikhda haddaad akhrido, waxaad ogaanaysaa wixii tegey iyo waxa jira waxay kala yihiin. Kadib ayaad noqon kartaa qof ka hadli kara arrimaha muslimiinta. Yuhuuddu berigii ay Falastiin qabsanaysay, dee saasunbaa loo daawanayay, saa maanta loo daawanay baa loo daawanayay. Dowladdii Cismaaniyiintuna waxay ahayd waqtigii ay sii nidaamkeedu sii burburayay, sii daciifaysay. Daafaha adduunka Yuhuudda la isaga keenay, hadday Ruush noqoto, hadday Britain noqoto, hadday Maraykan noqoto, dhowr meeloodoo kala duwan baa laga keenay si loogu sameeyo dhul ay degaan. Dabeetana dhulkaa Falastiin baa la qoondeeyey in la dejiyo Yuhuudda. Ilaa iyo sidii ay maantana u yaalaan oo waa kuwa iskale ee maanta dumarka lagu dhex bireynayo ee lagu dhex leynayo carruurta. 1891kii ayay Yuhuuddu bilowday inay dhulkaasi ay degaan. Bal qiyaas iyo maantay taariikhdu tahay 2021kii. Inagu Masjidul Aqsa ayuun baynu ku baraarugnaa dhibka loo geysanaye. Bal imise nafood oo muslimoo daahira ku baxay meeshaas, imise tacadi ayaa ka dhacay? Falastiin way baabaday, maaha iminka dad jira. Falastiin way baaba'day. Gaaladuna diin nacayb ay diinteena Islaamka nacab yihiin ayay uga aamuseen. Muslim hadlaana ma jiro. Nin kastoo muslina oo geesinimo isbida oo ka hadla arrimaha muslimiinta, horteena lagu deldelay, inaguna waynu daawanayna. Taariikhun baynu ka reebnaa iyo inaynu idhaahno waqtigii hebel la deldelay, balse isma weydiino xaqiiqada dhabtii waxa ay tahay. Kitaabka Qur-aanka miyaynu aaminsannahay mise waynu akhrinaa? Haddaynu aaminsannahay, maxaynu arrimaheena ugu dabaqi weyne? Bal isweydii, dhallinyaradeennu maxay waddamada muslimiinta uga yaacaan ay waddamada gaalada u aadaan? Iyaduna waa su-aal. Meel kastaad adduunka ka tagto waa inaad sharaf ku yeelatid. Qof muslina baa tahay, Ilaahay dadka uu kaa sarraysiiyey. Gaalka aad daba socotid kabahaaga ayaa ka qaalisan. Taa markaad qalbigaaga geliso, waxaad ogaanaysaa qiimaha aad leedahay.